Xisbiga Himilo Qaran ee hogaamiye madaxweyne hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa bogaadiyey tillaabadii madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen uu qaaday, taas oo ku aadineyd magacaabista guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi. Warqad ka soo baxday xisbiga Himilo Qaran oo hogaankiisa haya madaxweynaha hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu yiri: Xisbiga Himilo Qaran waxa uu bogaadinayaa tallaabadii dastuuriga ahayd ee uu qaaday madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ee ku aadanayd magacaabista guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Koonfur Galbeed. Sida uu qabo qodobka 120aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, dhismaha laamaha xeerdejinta iyo sidoo kale fulinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya waxaa arrimahooda lagu nidaaminayaa dastuurka maamul goboleedyada. Sidaas awgeed, xisbigu waxa uu uga digayaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya in ay sii wadaan kutumashada dastuurka dalka ee ay caadaysteen, kana daayaan faragelinta iyo sidoo kale duulaanka qaawan ay ku hayaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Warqadda kasoo baxday xisbiga Himilo Qaran ayaa lagu soo gebagabeeyey: xisbiga waxa uu kasoo horjeedaa siyaasadda guracan ee qorqabadka ah ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kula dhaqmayo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.